Isla kulan kale oo loogu barordiiqaya Wabar Axmed Wabar ayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sacuudigu ay ku dhigeen waddanka Sacuudiga. Waxaa war inooga soo diray halkaasi weriye Cabdiqaadir Qayska.
Munaasabad ballaaran oo loogu duceynayay islamarkaana looga hadlayay taariikh nololeedkii iyo halgankii dheeraa ee marxuum Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ahaa wabarkii guud ee beesha Baadicadde ayaa lagu qabtay xaafadda Bawaadi, magaalada Jidda ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Baadicadde ee ku nool magaalada Jidda, iyadoo islamar ahaantan ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culimo, waxgarad, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Mudane ex xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen iyo mudane Cali Cabdulaahi Duuro ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedkii iyo halgankii dheeraa ee Wabar Axmed Wabar Cabdi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Badan buu kasoo qayb qaatay heshiisyadii iyo dib u dhiskii iyo dib u eegistii Soomaalinimadu kasoo qayb qaatay. Duubabkii la geeyey Carte ayuu ka mid ahaa. Wuxuu maaragtay ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii. Aada buu u dadaal badnaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa laga yaabaa sida loo tilmaamay ehlu khayr Allaha ka dhigo, jannadii siiyo. Laakiin anigu waan shaksiyan baan u garanay, u aqaanay, u arkay aqoon hoose deegaanka ama ahayn, laakiin waxqabadkiisi iyo firfircoonaydiisii iyo nabadeyntiisi iyo ka qayb qaadashadii waan arkay. Waxaan leeyahay hadda hadal badan ma jira, isagaan u tacsiinaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa jannadii inuu Ilaahay geeyo.
Waana waxaan lahay walaalayaal, soo dhawaada. Intaas markaan ka gudbo, xafladan caawada la isugu yimid waxay sida laidin sheegay, horeyba loo sheegay, baroodiiq. Waxaa dhintay oo Ilaahaygii weynaay annagoo jecel naga sii jeclaystay Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabar Maxamed, oo wabarkii guud ee Baadacadda ahaa, isigoo ku sifoobay nabadeynta iyo xornimadii dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barre iyo Xasan Cilmi, waxaana ay yidhaahdeen:
Naas dadow, man araada minkum safaran min asfaari dunya, qofkii rabaa in uu aadaa safar adduunyo, alaa yastazaadu bizaad, ma qaadanaya sahay miya? Qaaluu bala, waxay yidhahdeen haa, waa qaadanaya. Fakayfa man sayusaafiru ila alaakhira bizaad bilaa zaad? Nin aakhira u socdaa zaad la'aan soo u safraya? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wamaa zaadu alaakhirati yaa Abaa Darri Alghafaari? Zaadka ama sahayda aan sii
Kuwa ugu da'weynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maca dalika annagoo jecel ay u dhintay. Taariikhdiisa haddii aan wax yar ka taabto, wabarka Wabar Axmed Wabar Cabdi Wabar Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Buulo Barde ee maanta noqotay caasimadda labada gobol ee Jowhar iyo Hiiraan. Inuu gaaro isagoo nool waan jecleen, laakiin Ilaah baa naga jeclaystay, Allah yarxamu. Wabarka magaalada Buulo Barde ku dhashay, saa hore u sheegay. Wuxuu wax ku bartay magaalada Buulo Barde Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ku koray oo waxbarashadiisa ku qaatay magaalada inta ka dhineed degmada Jalalaqsi, magaalada Jalalaqsi. Wuxuu ka shaqeeyey oo ka mid noqday shaqaalihii dowladda. Abaaro 35 sano ayuu hayay xilka. Allah u naxariista.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.